Bacdalsalaan, qorraxdu waa kulushahay, maadhow meeshu kululaabiyo, laakiin geelayagii baa maray. Inaannu maaragtay, Ilaahay mahaddiis, waa roobdoon, Ilaahay nicmadiina waana siiyey. Waxaan rabaa inaan wax yaroo ku soo koobo barnaamijkan hadda maanta aan u nimid. Waxa weeye, sidaad ka warqabtaan, dekadii Garacad oo in muddo ah hawsheedu socotay ayaa waxaa maanta marahaya qalabkii ugu dambeeyey oo shaqadaas lagu qaban lahaa, Ilaahay mahaddiis. Wax yar haddaan dib ugu laabto wakhtigay soo bilaabatay dekeddaas, hadda hindisaheeda labaad ilaa waxay soo jidhay inta laga warqabo 1948-dii hamigeedu waa jire, laakiin hadda shaqadan aan wadno waxay si toosa dhaqdhaqaaqeedu u bilowday 27-kii Nofembar 2016-kii. Ilaa intaa waxaa soo jiray habda meel baa la marayey, dhagax dhiggii baa la sameeyey, mobilizationkii qalabkaa la sameeyey, crusherkii oo weynaa baa lagu rakibay xeebta oo u malanahaya 380 metric ton per halkii saac inuu soo saari karo oo jay ah. Waxay la tahay reer Mudug wax badan baa jay raadiseene, maanta inaad ka hagabaxaysaan. Waxaa la diyaariyey goobihii site-kii laga dhisi lahaa bahalka la yidhaahdo istoorada. Waxaa hadda toos u bilaabanahaya, Ilaahay idamkii, shaqadan markay qalabkaani tago, shaqadii badda ayaa toos u bilaabanaysa. Intaa waxaan rabaa inaan ku soo koobo marxaladday soo madhay iyo meesha hadda maraysa qorraxda kulul awgood. Sidaa la socotaan, qalabkan muddo 53 cisho ah buu naga xayirnaa oo aad og tihiinoo waxa weeye dhammaantiin rag iyo dumar, madax iyo mataqaanaa iyo shacabba lala socday oo halgan iyo duca loo galay. Arrintaasi waxay gashay shakal bay gashay. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Cali, waxaa la yidhi saddex neefoo lo ah, oday maahmaah kama tago, saddex neefoo lo ah iyo gabar iyo wiil iyo kitaab buu wuxuu ka lahaa adduunyo ka lahaa. Gubataa inta timid carradii dhammaan leeftay. Haweentiibaa kitaabkii waxay saadhay dudun, saddexdii weylood iyo wiilkiina dudunta goofkeedii bay la istaagtay. Ummaddii saddexdoodaa ka baxsaday. Lodiioo aroor kula maqnaa buu keenay hadhow, mase saddexdoodiioo fiyoobaa meel jooga. Gabay jiiftaahu tiriyo wuxuu goortuu wiilkii caana ka dhargiyey, shib baan odhan lahaa aadanoo shuxa hayoo yaale, shukri baa igu waajibay haddaan dhay u shubay caawa. Wuxuu yidhi awalladu shan bay igu ahayd dhiinu shayb yahaye, weyluhu shidkii bay galeen shamici naartiiye, shukri bay igu waajibay haddaan sheed u dhigay caawa. Wuxuu yidhi aqalkii shadaaf lagama arag shay kastow yahay, shukri bay igu waajibay haddaan shaaxinkii gubanay. Waa kitaabku ku welimaysan jirayoo subaca ku akhri jiray. Ilaahay mahaddiis oo Ilaahay idankiisa iyo dadaal la galay oo mahad ha ka gaadha ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qalabkaasi meesha ku marahaya oo shakashii uu galay Ilaahay uga soo saaray. Horta bal intaa sacab ku dara, sacabiya maxaa u fadhidaa? Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Meesha qalabkaasi galay waad la socotaan, Afrika iyo Soomaaliya iska daaya, waxa weye Afrikada weyn baa dhici kadha inaya meeshaa wax kala soo bixin, laakiin wixii Ilaahay idmo ee loona dadaalo waa hirgalaan, daacadna laga yahay. Intaasay isku darsatay in daacad laga yahay, loo dadaalay, Ilaahayna idmay, sidaasay ku soo baxeen. Waxay ku soo baxeen committee ay qoreen Security Councilku oo caalamka waxa weeye shanta golaha joogtada ah go'aan ay soo saareen baa lagu soo fasaxay, ayagaya wixii dambe imaan doona. Ayaguna waxa weeye waxay ku timid mas-uuliyad uu qaaday madaxweynuhu oo yidhi waxa meeshaa marahaya wixii khatar waa ogtihiinoo waxaa saaran caalamka cunaqabatayn hubbaa ina saaran, waxyaaba qarxaa ku jira, laakiin ganacsi ah ee aan ahayn wax military attack ah. Arrintaas ayaa madaxweynuhu ku dhiiraday, go'aankeeda qoray, adduunyaduna waa ku xurmaysay, waana lagu soo daayay, Ilaahay mahadiis. Halkaa mar hadday marayso oo maantay ay tahay qalabkiioo meesha marahayoo dhammaystiran iyo intii meesha jidhay iyo maanta ducadiiyo dardaarankiiyo jooga, waxay ila tahay markaan waxa weeye dambeeya ma gaaro doqoni calaf ma leh. Ninkii ka dib dhaca oo maalgashigeeda iyo wax ku darsigeeda ka dib dhaca intaasay maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Mudug, meel kastoo ay joogaanba inay ka qaaqaataan maalgashiga Dekadaas shaqadeedu sida tooska u bilaabanaysa, wakhtiga maxduudka haddii Ilaahay idmana ku dhammaanaysa, waxna uga soo degaya, waxna uga dhoofi doonaa. Waxaan ku soo aruurinahayaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo xildhibaanada iyo xafiiskiisuba dadaalka ay ka sameeyeen ilaa shaqadaa intaanu xilka intuu qabtay oo aanu la wadaagnay, hadday canshuur dhaaf tahay, hadday soo dayn qalab tahay, hadday fududayn tahay, hadday diyaargarow iyo ciidan iyo amniga. Ciidanka meesha maraya waa ciidankii dowladda, madaxweynaha amarkiisana ku marayaan Ilahay iidankiisa. Waxaanu golayaasha dowladda oo madaxweynuhu uga horreeya uga mahad celinaynaa fursaddaa ayna siiyeen iyo garab istaagga ay garab istaageen mashruucaas. Waxaan leenahay taladiinna iyo tayadiinnuba ha jidho. Waxaan ku soo aruurinayaa reer Mudug, Madaxweyne Deni maanta waa idinla joogaa. Waxaad qaadateen barnaamij baad qaadateen markii uu xilka qabtay ah, war shan mashruucan ku mintidno: dekadda Garacad, waddada isku xidha Garacad iyo Galdogob, waddada isku xidha Gaalkacyo iyo Garoowe, ayraboorka Gaalkacyo, kastamka Tuurdibi. Saddexdaasaad ballan qaadeen idinkoo xildhibaano iyo wasiiro iyo odayaal iyo isimadii oo meesha fadhiya ay hormuud ugu yihiin. Intaasaad qaadateena maanta ayaan tala idin seegin, maanta wada joogtaane. Shantaa mashruuc siduu u dhammayn lahaa idinkuna aad u garab istaagi lahaydeen, waxaad ka wada hadashaana shantaa inay ahadaan baan idinka codsanayna.